Shirkadda Dayax oo laga leeyahay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa dhagaxa ay dhigtay warshad soo saari doonta biyaha macaan ee la cabo, sida uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cali Dhegjar oo mar kale warka nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle markii ugu horreysay laga dhagax dhigay warshad soo saari doonta biyaha macaan. Warshadani ayaa waxaa si wada jira u dhagax dhigay maamulaha shirkadda Dayax Trading Company Cabdirashiid Maxamuud Xasan iyo Cabdicasiis Axmed Rakaab oo isaguna ah maamulaha ceelasha biyaha ee Buuhoodle. Shirkadda Dayax Buuhoodle horey waxay uga qoday labada ceel riig ee ku yaala Buuhoodle oo haatan iyagu shaqeeya, islamarkaana ay ka cabaan duunyada iyo dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba madaqadani Buuhoodle. Ugu horeyna halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay maamulaha shirkadda Dayax Company Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo isagu faahfaahin ka bixiyey warshadani biyaha macaan ee maanta ay ka dhagax dhigeen Buuhoodle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii shanaad 8deedii, waxaanu halkan ku dhagax dhigaynaa warshadda biyaha macaan ee Naciim oo ku taalla Buuhoodle. Shirkaddaas oo insha Allahu tacaala laga hirgelinayo maanta oo dhagax dhigeedu ugu horeeyo biyaha macaan ee gobolka Cayn. Shirkaddaas insha Allahu tacaala si dhaqsa ayay u howlgelaysaa. Dhagax dhigeediina maaragtay rajada insha Allah waanu qabno si dhaqsaa inay shaqada u bilowdo. Maanta oo dhagax dhigeeda ugu horreeyeyna aanu Buuhoodle ka dhaqangelinay. Shirkadda kolley biyaha insha Allahu tacaala waxaa dhaqangelinaysa shirkadda Dayax Drilling oo horeyna maaragtay nasiib ugu heshay in ay Buuhoodle ka soo saarto biyaha oo ay maanta maaragtay Buuhoodle ku naaloonayso insha Allahu tacaala. Horumarka deegaanka waa qayb ka mid a, biyuhu waa nolosha asaaskeeda.
Markaa qorshuhu yahay in dhismuhu toos u bilaabmaan ama qorshaha aad biyaha macaan Buuhoodle kaga saartaan ka Dayaxahaan?
Waxaan ku rajo weynahay wiiga soo socda in uu dhismihii bilaabmi doono haddii Alla idmo. Warshaduna ay already mid wadada kusoo jirto insha Allahu inay imaanaysaa, ay imaan doonto insha Allahu sida ugu dhaqsaa badan haddii Alla idmo.
Laakiin warshadda waxay u baahan tahay qalabkii ama qaabkii biyo ama qalabkii biyaha lagu safayn lahaa way u baahan tahay. Arrimaha ma ka taxadartano, ma haystaanoo diyaar ma yihiin?
Waxaas oo dhan dhammaantood waa diyaar, waana maaragtay waana wax sida ugu dhaqsaa badan inoo imaan doona oo magaalada maaragtay dhaqso u imaan doona haddii Ilaahay idmo.
Horey labada ceel riig idinkaa qoday iska Dayaxaan, inta badan ceelasha xilliyada jilaalka waa lagu baxstaa. Dadweynaha horey maxaad ugu naxariisteen xilligii ama xooluhu ka cabayaan ama geelashu ka cabayaan?
Cali, waxaan ku rajo weynahay reer Buuhoodle badankooduna waa ogyihiin ceelasha intii la bilaabay ee ay magaaladu jaaniska u heshay, annagana Ilaahay saa uu nooga dhigay, magaaladu aad iyo aad bay ugu ayday. Faa'iidooyinkoodana runtii waxaan jeclaan lahaa inay ka hadlaan dadka faa'iidadooda helay oo ay ka mid yihiin dadka reer baadiyaha iyo dadka deegaanka labaduba. Annagu ka shirkad ahaan insha Allahu tacaala wax dhaqaalo oo ilaa iyo hadda naga soo galay ma jiro, laakiin waxaanu habi ku nahay in maanta magaalada Buuhoodlana ay biyaha haysato. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Injineer Aadan oo raggii ka shaqaynayey maaragtay mashruuca faceka biyogelinta SRO ay dhaqangelisay, UNICEF-na ay fangaraysay. Injineerka oo runtii sidii ay ceelashu u wada shaqayn lahaayeen magaaladan u siin lahaayeen ka shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celin doonaa. Kolley isagaa kelmadiisa ka odhan doona, laakiin dadweynuhu inaanay cabasho ka muujin biyaha macaan. Waxaan ku rajo weynaa laba ceel oo kalena inay mustaqbalka heli doonaan. Marka arrintaas.
Sidaa uu sheegay Cabdirashiid, dee warshadda dhagaxdhigeeda weeyaan. Horena ceelasha loo cabayey ayaa jirtay. Dad iyo dunyaba waa lagu noolaaday. Dadku waxay ku nooloonayeen, war haddaan imka ayna tan haysan talo xaggaynu qaban lahayn maanta? Dee meesha Ilaahayna geen jiraynu tegina baanu lahayn, tanna Ilaah baa keenay. Systemka baadida ama xoolaha firiga ku cabayaan, xooluhu daboolka lagama saaro, waana buuxdaa, waa sida mar walba. Dadkuna way dareemayaan. Waxaana xusid mudan oo mahad Allaalehe iyana ku mudan raggaa inoo hirgeliyey biyaha maanta aynu ku nololanayno macaankeedii cabno. Waana maasha Allah, waa xiisad aad u qurux badan, waana ku mahadsan. Waxaanu leenahay noo dadaalo, leenahay noo dadaala oo sidaa oo
Dhagax dhigahaya waxa weeye waa warshadii biyaha sifeynaysay ee gobolka Cayn.
Insha Allahu tacaala, sidii ay ceelashaa u horumareen oo bulshada u anficeen oo looga manafacaaday oo dadka dhan ay ugu soo hiranayaan uguna xisaabtamayaan ayaanan ka rajaynaynaa warshadana sidoo kaleeta in loogu xisaabtamo oy bulshada ku wala filnaato.
Ugu dambeyntiina warshadan soo saari doonta biyaha macaan ee Buuhoodle ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay dhabarka dambe ee ceelka labaad ee riiga ee Buuhoodle oo isagoo 2 kilomitir dhinaca bari ka xiga Buuhoodle, waxaana soo dhoweeyey warshadan biyaha ee laga dhagax dhigay Buuhoodle guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn. Waa Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.